Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Turki, waa mahadsan tahay. Telefishinka Codka Bariga Africana aad baan uga mahad celinaya. Su-aasha ay weydiisay ee ah khilaafka Turkiya iyo Faransiiska ma aha khilaaf oo laba dal u dhexeeya oo keliya, waa khilaaf diini ah oo dadka muslimiinta meel looga dhacay, oo dadka ama dowladda Faransiiska madaxweynaheedu ugu horeeya uu meel kaga dhacay, uuna dhiirigeliyey in karikatuur wax la yidhaahdo oo lagu aflagaadaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Maxamed, uu sameeyey, welina ku dhiiraday in uu, maxaanku yidhaahdaa, arrintaas uu sameeyo. Waana arrin runtii dhibaatadeedu ay taabatay, hadda ayna la kulmi doonaan. Arrintaasuu madaxweyne Erdogan oo ah madaxweynaha ama maanta muslimiinta hoggaankooda, amaba la dhihi kara awoodda muslimiintu ay ku faanayso waa waddanka Turkiya maanta, oo hogaaminayo door oo muhiim ana ka qaato. Arrintaas uu ka carooday, waana muujiyey, wuxuuna dadkiisa ku amray in aan la gadan alaabta ay Faransiiska soo saaraan. Faransiiska sidaas oo kale adduunka islaamkana waa ugu baaqay, culays weyna soo fuulay, wayna ka qaynlayen, wayna ka cabaadeen arrintaas. Xiisaddan waxay ka bilaabatay nin karikatuur sameeyey oo nabiga ku aflagaadeeyey. Ninkaasi waa la dilay. Kadib arrintaasi way socotay, xarun uulaha la weeraray. Ayaan dhoweed haddana arday oo Afghanistan ahaa macallinkii markuu damcay inuu arrintaas sameeyo ku dilay. Hase yeeshee arrintu waxay xiisaddu sii xoogeystay markuu madaxweynaha Faransiiska u dhiirigeliyey arrintaas, uuna meel uga dhacay diinta islaamka, Nebiyullaahi Maxamed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka wuxuu u yahay waa messengerkii ama dhambaalkii keenihii oo Jibriil malaga uu u soo dhiibay. Marka meel haddii looga dhaco, waxay la mid tahay diinta islaamka oo meel looga dhaco. Marka saasaa marka adduunku islaamka dhan uu uga carooday, asagana wuxuu isku dayay inuu islaamka uu yani meel uga dhaco madaxweynaha Faransiiska Macron.
Waayahay, waddamada islaamka ilaa hadda sida la rabay muga falceliyeen xiisaddan?
Weli waxa way ugama falcelin. Marka aad fiirisid, way jiraan dalal fara badan. Bakistan madax prime ministerkooda waa ka hadlay, Erdogan iyo Turkiya mowqif caday ka qaadatay. Way jiraan dalal fara badan ama dadka Yurubta ku nool islaamka inay arrintaas ka falceliyeen, laakiin waxay ahayd in arrintaas si weyn looga falceliyo oo tallaabo weyn la qaado oo ku saabsan arrinta uu sameeyey madaxweyne Emmanuel Macron iyo dowladdiisa Faransiiska oo dhiirigelinayo, ka soo horjeeda islaamka, isla markaasina astaanta islaamka. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa astaanta islaamka, waa messengerkii keenay diinta islaamka loo soo dhiibay. Marka ciddii wax meel uga dhacda ama dowladdii isku dayda, waa in ay dareentaa in ay arrin oo weyn oo qalad ay gashay, waana in laga qaado tallaabo.
Waayahay, waxay dadku aad u sugayaan jawaabta ka soo bixi karta dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan ka jawaabin, mowqifkeedana aan caddeynin. Maxaa dowladda ay uga aamusan tahay arrintan?
Marka ugu horeyso, aadan horta waxaan uga xumahay in aanu dareenkaasba Soomaaliya maanta aanu ka jirin oo shakhsiyaad iyo dad walba miidiya lagala socdo, laakiin dadka Soomaalidu islaamku waxay ka ahaan jireen hormuud adduunka. Markay joogaan xitaa kama baqi jirin dadka ay la joogaan. Soomaaliyana maanta in culummada ay ka aamusaan arrin aad looga xumaado waay, in nebigoodii meel looga dhaco, in weliba uu aflagaadeeyo, maxaan ku idhahdaa, uu dhiirigeliyo aflagaadadiisii. Dadka Soomaalidu ma aqaan aniga waxay ka baqayaan. Culummadii waxyaabaha aan macnaha ku qaylin jiray aw maanta waxay soo gashay in yani nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani waa nebigii rasuulkii loo soo dhiibay diinta islaamka oo Malikul Jibriil usoo dhiibay. Mar haddii looga dhacay, waxa oo la sugo oo la fiirsado ma ahayn. Waxay ahayd dadka Soomaalidu inay si nabada usoo bannaan baxaan. Dowladdana waa ka xumahay in dowladda oo islaam sheeganayso inay ka baqdo, maxaan ku idhahda, dalalkaas oo kale ama waddamada westernka inay ka baqdo oo ay maanta yani horseed ka noqon weyso, xitaa ay ka soo saari weydo qoraal ama ay dhihi weyso waa in dadku u bannaan baxaan arrintaasi. Dowladda Soomaalidu mowqif cad inay ka qaadatay sida ay dowladda Turkiga uga qaadatay. Marka arrin laga xumaado waaye in ay maanta laga aamusan yahay oo aanan laga ogeyn, inaan wax dibadbaxa laga samayn, culummadii inaanay ka hadlin oo ay ka aamuseen oo ay afka ka xirteen. Arrintaas waa arrin aad looga xumaado.
Waayahay, Faransiiska iyo Turkiga cilaaqaad dhanka dhaqaalaha aa ka dhexeeyey oo aad u xooganaa.
Marka ma isleedahay xiisaddan saameyn waa ku yeelan kartaa?
Saameyn weyna ku yeelanaysaa, wayna ku yeelatay, wayna ka cabaadeen, wayna ka qayliyeen, welise lama gaarin. Waxaa la rabaa dunida islaamka oo dhan inay mowqif isku mida ka qaadato. Mar haddii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam meel looga dhacay sharaftiisii iyo karaamadiisii, waxaa looga dhacay diinta islaamka, looga dhacay, waxaa looga dhacay ummadaha muslimka oo dhan meel kasta adduunka ku nool yihiin. Arrintaas in cid looga baqo ama looga gabado ma aha. Cidday doonto ha noqoto, dowladaha ugu waaweyn hadday noqdaan, waxba shuqul inaan loogu yeelan, laga hor yimaado, la tuso in uu astaan u yahay diinta islaamka, uu rasuulku astaan u yahay. Waa in la muujiyaa astaantaas inaan la taaban karin. Diinta waxa waaye waa lama taabtaan wa, laakiin dadka laga rabaa in ay saas u gartaan, gaar ahaan dadka Soomaalida oo weligood hormuud u ahaan jiray islaamka. Weligood islaamka waxay u ahaayeen Soomaalidu hormuuday u ahaayeen, ma laga taaban karin diinta, ma laga taaban karin wax la midka. Ma aqaan aniga sanadahan wax ku dhacay, waxyaaba oo macno lahayn ay mararka qaarkood culummada ka hadlaan oo ay ku qayliyaan, ma garata, oo ay yani ay ku dhaliilaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin tanoo kaloo ka weyn, wax ka weyn ma jiro. Rasuulka in meel looga dhaco oo loo gafo wax ka weyn ma jiro. Marka arrintaas inay mowqif cad ka qaataan rajayna.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaya arrintaas in laga dhidhiyo, waxaan ku baaqaya in laga dibad baxo, waxaan ku baaqayaa in la muujiyo arrintaas in aad iyo aad loo diidan yahay. Waxaan kaloo ku baaqayaa in sida uu madaxweyne Tayib Erdogan ugu dhawaaqay in alaabta Faransiiska iyo waxa uu leeyahay oo dhan in la mamnuuco oo la joojiyo oo aan la iibsan. Dadka Soomaalidana waa ugu baaqa, waa lasoo sawiray sawirada waxyaabaha ay soo saaraan, wax kasta oo ku qoran Made in France in la joojiyo oo dalku aanay dadku iibsanin, oo ay baaqii madaxweyne Erdogan uu jeediyey in baaqaas la taageero. Islaamnimadaa ku xiran, diinta islaamka ku xiran, rasuulkeenna maanta waxa waaye annaga caqiidadii iyo diintii una soo gaarsiiya haysano, waa inaan u istaagnaa difaaca sharafta iyo karaamada diinta islaamka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.